Marka ugu horeysa, Ilaaha weyn oo waaxidka ah ee halkan isugu keen wada keenay ayaa mahad leh, cidina aanay la lahayn. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta mar kale idinku soo dhoweeyo Bristol, anuu badanaaba u lahaan jiray soo dhoweynta. Marka laamaha ka yimid dibadda ee Cardiff ugu horeyso, ee London ku xigto, ee Liverpool ku jiro, Birmingham ku jirto, laamaha reer Kulmiyo oo dhan iyagana halkan ayaan kusoo dhaweynaya marka ugu horeysa. Horta waa Bristol magaaladani xisbigii in loo guntado. Imanka waa urur oo ururadu ka mid yahay, ina markaa si wanaagsan loo dhiso, laamihii kalena la dhiso ayaanu loo doonayaa. Aad iyo aad baan marka ugu horeysa idinku mahadnaqayaa sida sharafta leh uga soo qayb gasheen laamaha Kulmiye ee magaalooyinka kale.
Shirkan xisbiga, dibudhiskii xisbiga ee lagu dhisaayo guddidii Bristol, waxa aan salaamayaa oo u mahadnaqayaa guddida fulinta ee xisbiga ee lagu dhisay 7dii bishii May 2023 ee West London. Waxaan salaamayaa oo u mahadnaqayaa guddidii mustambeedka ee hore ee aan guddoomiyaha u ahaa oo aan aad iyo aad iila soo shaqeeyey oo maalinkan maanta xisbiga ka saaray, meelo badan ka saaray, dhibaatooyin badan ka saaray, maalinkan maanta ee tacab badan geliyey xisbiga oo dhulka jiifa saruu qaaday oo ila qaaday. 7 sano ayaa guddidii hore ay jirtay. Waynanu wada shaqaynaa, wayn qabyaaladda la dhaafaa, wayn cadaaladda lagu shaqeeyaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin reer Bristol. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxa weeye waa hormuudka xusbiga ayay maanta taagan tahay, horena u taagnayd.
Waa Mr Tukaale, Mr Siyaad Tukaale Riiraash, cidda ogol.
Ilaahay baa mahadle marka u horeysa. Marka xigtana waxaan ugu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii dadweynaha ama bahweynta Kulmiye ee magaalada Bristol, laanta xafladan maanta inoo hirgelisay inaynu isugu nimaadno. Aad iyo aad bay runtii ugu mahadsan yihiin. Marka xigta waxaan halkan dhammaantood ka salaamayaa dhammaan dee qormooyinka kala duwan ee xisbiga Kulmiye halkan fadhiya, mustambeedka ugu sarreeyo, guddida fulinta, dhammaan laamaha, anigoon kala qaadqaadaynin UK oo
Aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaantiin asxaabta ka soo qayb gashay meeshan. Qof kasta mansabka uu kursiga ku fadhiyaan ku salaamayaa. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaa mahadda koowaad leh horta Ilaahay. Ilaahay baa mahadda leh. Mahadda labaad dadkiina ka soo qayb galay xafladda ayaa leh. Waxaa ugu horreyn horta aanan iloobeyn reer Cardiff oo bresiis ahaa oo maanta labadii duhurnimo sida aan ku soo qornay ogeysiiska halkaa joogay. Labadii duhurnimo labadii duhurnimo joogay. Guddoomiye Carab, waxaynu u baahan nahay dhowr guddoomiye Carab oo kaleanu u baahan nahay. Libaaxu markuu uu maaragtana wiilkiisa uu tababarayo saasuu qabta, saa isagu sii baraa. Guddoomiye Carab rag badan buu saa u soo qabtay, soo tababaray. Guddoomiye Axdaa ka mid ah. Marka waxaanu leenahay insha Allahu inaanu yeelanno dhowr guddoomiye oo guddoomiye Carab oo kale ah. Ma hadda labaad waxaa le reer London, hablaha reer London, weliba hablaha reer London oo hablihii reer Bristol ka soo badiyey. Waayo aanan maaragtaan iyagana aan ilaaweyn reer Manchester, reer Liverpool, reer Birmingham, reer Sheffield, London oo toddoba sideed laamooda. Dhammaantiin horta waad mahadsantihiin traagga dheer aad noo soo marteen. Annaguna waan soo mari doonaa wax badan. Waxaanan nahay insha Allahu caawana de kolley curadkii laamahaanu nahay. Marka curadkuna de xoogaa wuxuu leeyahay xoogaa ixtiraam. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah laan kasta oo la dhismayo, insha Allah hadduu Ilaahay dhaahdo la dhisayo, inaan kasoo qayb galnaan rajaynaynaa insha Allahu. Haddii Ilaahay wadka noo daayo waan kasoo qayb galaynaa.
Ilahaas inuu mahad celinaynaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baynu leenahay.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan salaamayaa laamaha faraha badan ee ka yimi UK ee wafdiga ah, ee haddii ay buxuunkeedii leeyahay u yimi Bristol in laga dhiso laantan Bristol ee ugu horeysay ururada ururka markii uu Kulmihii ururka rogay.
Saddexdii biloodba 26,000 baan bixin jiray. Bal ka wada, saddexdii biloodba $26,000 baan bixin jiray. Yacni waxaa ka nooga jabnayd annagoo haddii idaacadaa la ogoliyey idaacad iibsanna, bahal caalamka laga wada dhegaystaanu iibsan lahay, laakiin waddankan laga ogolaynoo dabadday ka jirtay idaacaddaas. Xafiiska Hargeysa Bristol baa bixin jirtay, xafiiska Burcana Cardiff baa bixin jirtay. Xarumaha xisbigu laamaha ayay u qaybsanaan UK.
Xisbiga Kulmiye waa muqadis. Sida calankaa aynu tawxiidku ku qoran yahay aynu u ilaalino, ayaynu xisbigana u ilaalinaynaa. Raggii dhiigooda u qubay ayaa lahaa oo aasaasay. Marka annaguna kuwaasaanu ahayn midhihii hoos joogay. Marka waxaanu leenahay cid kastoo isku eegta inay taabataba cidina wax ma yeeli karto. Ku soo duula iyo ku gudaha jooga iyo ku dibadda joogaba dhagahaanu ka furaysanay. Ciidanka qaranka salaan baanu dirayaa.
Somaliland waxaan ku waaninayaa, gaar ahaan reer Kulmiye waxaan ku waaninayaa, xisbiyadii ururay noqdeen, waxaa lagu falayaa xisbiyada. War ma noqonayo 100-ka sane ee soo socda haddii Ilaahay nafta inoo daayo iyo generationada dambe, Kulmiya wuu shaqaynayaa rag yahow. Waxaanu ahaanayaa ka weligii horseedka u ah horumarka dalkeenna iyo dadkeenna. Anuu hadalka soo gaabinaya, waxaan idin leeyahay aynu isku tiirsanaano, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Somaliland hareeraha ha laga joogo, cadow badan baynu leenahay. Intiinaa yaryar ee weliba wax baratay ee maanta adduunyada fesweelka ku nool, waxaa laydinka rabaa inaad isbarbar taagtaan dalkiina iyo dadkiina.
Weyaan waxaanu idinka codsanaynaa shirkan oo kale waa in xisbigu laabta ka ogaadaa oo ragga xaggaa jooga odayaasha ahi ay ka ogaadaan in Cabdidheere iyo odayaashu waa inay dadkan kala saaraan. Axmed waxaa looga baahan yahay inuu isu keeno guddiga ka kaa maqan iyo ka kalaba. Shirkii kale ee maalin xili gudhood la qabtay iyo kamba haddii ay ka dhigay kii saxdaa soo caynkaa maaha, caynkaa weyn oo sacabka ma tumbe.
Laantan xusbiga Kulmiye ee ah Bristol aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa, waana ku mahadsan yihiin guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenadeeda iyo mustambeedkeedaba aad baan u soo dhawaynayaa. Hadalka waxaan u malanayaa badin maayo. Axmed Cabdilaahi Axdana waxaanu leenahay haddii aad tihiin laanta Bristol.
Waxaan u mahadnaqayaa laanta Bristol oo maanta ina martigelisay iyo guddida cusub ee la doortay. Dhammaanteed waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa laamaha UK oo ugu horeysa laanta Liverpool because distances iyo Birmingham, London laamaheedoo dhan, Cardiff oo ay guddoomiyayaashan ila joogaan.
Xisbigana xisbi muddo dheer soo jiray weeyaan, waqti fara badan buu soo maray. Iminka xiliyadan maadaamuna mucaarad ahayn xisbiga oo maxaafid yahay, shaqo badani kama socoto, taasaa keentay in la fadhiisto. Laakiin waxaa jira dad uu dhiigooda ku talaalan yahay oo xisbinimadu bilaabayba inay Somalilandba barato xisbinimo ayaa xisbigan ka kow yahay. Waa xisbiyadii ugu horreeyay ee bilaabmay weeyaan. Dad muddo kaleba runtii ku jiray adduunyada caalamka oo dhan kaga jira. Dadka keliya aan anigu dhaqday aan haystaa waa dadka xisbiga Kulmiye aan isku baranay. Meel kastoon adduunka tago waxaa igu soo dhaweeya reer Kulmiye. Ma isoo dhaweeye qabiil iyo cid aan isnahaan tahayno toona, laakiin waxay soo dhaweeyeen dad aan isku baranay only qadiyadda xisbiga Kulmiye.
Shaqo wanaagsan baa qabateen. Annaga laftarkeegu dee ammaanta wanugu qalanaaye, waqti dheer baanu soo gelinay oo dee waxaanu ka nimi London. Waana mahadsantihiin sidaa noo soo dhaweyseen, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo, anigu waxaan u noqonayaa waddankii. Waddankii baan rabaa inaan in yar ka idhaahdo. Waddankeenii waxaa ka dhisan dowlad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa jooga madaxweyne aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa jooga madaxweyne geesi ah. Waxaa jooga, maxaa la yidhahdaa, ayay xusbi Aada u qiimo badan. Anigu waan tegey, maxaa la yidhahdaa, waddankii ayaa waxaan ka soo noqday October. Waddan aada u qurux badan, dowlad aada u qurux badan, dad isjecel. Waxaan aaminsanahay dadka qurbaha ku nool inay had iyo jeeraal wax yaro walwalaaqaan, laakiin dalkii dadka jooga waa dad is aaminsan oo isjecel. Madaxweyneheenuna waa madaxweyne aada iyo aada u qiimo badan. Anigu saan aaminsanahay waa madaxweyne siyaasadda militarinimada yaqaana. Gooja Cadde had iyo jeer iminka waxaa la leeyahay, muxuu ciidanka gacmaha uga xidhay, muxuu ciidanka u gelin waayey, maxaa la yidhahdaa, dagaal? Waxa weeyaan Muuse looma sheegayo waxaas. Waa nin yaqaana, bartay sida loo dagaalamo ama militarinimo loogu dhaqmo, wuu garanayaa. Marka waxa weeyaan siyaasadiisu waxa weeyaan way u cad tahay, wax cid loo sheegayo cid uga daba fadhiisanayaa ma jirto.
Hawshiisa insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaa sida aad u qabateen sharafta leedu u qabateen munaasabadan mid lamida in meel kasta looga qabto. Xusbiguna wuxuu u baahan yahay ficil uma baahan, taageero rasmiya ayuu u baahan yahay dibad iyo gudahaba. Waxay hawla joogtaa maalinta insha Allah ururka uu soo baxay ee la doonan doono madaxweynaha. Dee ninkii runtii halkanka gelaya dalka gudihiisii ayuu tegi doonaa. Doorashadii horena annagoo halkaa joog.
Marka ku xigta waxaan u mahadnaqayaa xafladda ay maanta reer Bristol noo qabteen, aan ka soo qayb galnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa guddiga fulinta, Axmed Cabdilaahi Maxamuud guddoomiyaha uu yahay, ku-xigeenkana uu yahay Maxamed BBC. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa mustambeedka oo uu yahay Ibraahim Carab guddoomiye. Intaa ka sokow.
Waa la maqlayaa baan malinayaa. Waxa weeye horta marka ugu horeysa reer Bristol waan u mahad celinayaa soo dhaweyntan iyo xafladan quruxda badan ee Kulmiye ee bilowga ah ee xusbiga Kulmiye ah. Waxaanan anigu Scandinaviankan ahaayo magaalooyinka UK ugu caansan ee xusbiga Kulmiye ka daawan jiray ee baawarka abay ahayd. Markaa Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa.
Waana idin salaamayaa. Xisbigan anugu abeesaan usoo dhex seexday. Gambaxo Gambaxo ninkii ka soo codeeyay anigu ahaa 2017kii 525 codaa soo qaatay Gambaxo. Waxay ku taallaa halkay iska galaan Sanaag iyo Saaxil, halkaasoo abeesada iyo ay joogaan abguridu ayaa soo dhex seexday.
Duwane halkan dee kolley hadalkii horaa loo yidhi, laakiin caawa anigu halkan kelmadaan halkan usoo istaagay aan doonaya inaan halkan ka idhaahdo runtii waxa weeye waa kelmad runtii idin qiiro gelin doonta dhammaantiinba. Waa kelmad iga guuxaysay 32 sannadood qalbigayga ka guuxaysay, laakiin xalayta aan ku riyooday. Waad ogtihiin gobolka Togdheer gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland. Waa kelmadda aan usoo istaagay mashruuceeda runtii, oo kolley waxaan u malaynayaa halkan caawa anigoo aan usoo diyaar garoobay runtii guddidii iyo maaragtay samafalkii aan doonayay inaan waa $1 igula dhis gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland. Maanta way joogaan reer Burco, halkan way joogaan baan u malaynaya.
Xusbiga Kulmiye kaalintaynu kaga jirno runtii, weliba qurbajoogku kaga jiro, waa kaalin aada u muhiima. Dadka qurbajoogtu xusbinimaday yaqaanaan iyo xusbinimadu qiimahay leedahay, waayo waxaynu ku nool nahay dalal ay ka shaqeeyaan political parties amba xusbiyo. Markaa waxaanu garanaynaa valuega iyo qiimahay leedahay. Runtii dadkeena dalka ku noole sidaynu wax uga fahansanay xusbinimada iyo waxa lagu bedeli karo iyo horumarka siyaasadeedii keeni karto iyaguma fahansana. Taa la ajligeed waxay keentaa inaynu sacrifice fara badan u samayno, aynu halkaa uga dhoofno, muraaqibiin noqono, wakti badan gelino. Runtii waxba maaha wax mararka qaarkood waxaad soodhanaysaa haddana dadkiioo xusbiyahanka ahaa oo haddana aan kaalintay mudnaayeen iyo halkay lahaayeen aan marka xukuumaddu dhalato ee maamulku yimaado aan la gaadhsiinayn baad arkaysa oo xusbigii looga tegayo ama runtii mataqaanaa dad ay ka mudan yihiin meeshii ayagu geli lahayn la gelinayo. Waxaa had iyo jeer la isweydiiyaa iminka marka xusbiga la dhisayo qola nagu tiri, war qolyihiina nimeen xusbigii la niconaydaan idinkuna nicino. Waxaanu ku nidhi xusbiga Kulmiye horta isaguna isma naco, dadkuna ma nacaan, ese dadka la nacaan idiin sheegaya.
Waa dadka waa xilka ku xusbi ku Kulmiya ee xusbiga Kulmiya inta xilka hayaan ah xusbigana ee maalinta xilka ka tagaan xusbigana ka taga. Waa dadka ku wareeran dadku ee ma aha dadka xusbiga. Dadka xusbiga wadarkasaan Khadre iyo Cabdirasaaq iyo Ibraahim Carab iyo Xuseen Axmed Caydi iyo Xasan Cali Weydoon iminka nala joogin waa astaanta xusbiga. Markaad iyagana aragtaad Kulmiyo xasuusanaysaa, habeen meel kamay tegin. Ma aha dadka dee anigu siyaasiyiin ma idhaa, dilaaliin baan idhaahdaa, maalinba meel ka hadla idhaa maanta saa xeeshana iga raalli ahaada ee xusbiyada dhex wareega. Runtii halkaasay ka bilaabeen, halkaasay siyaasadda utay, halkaasay joogaan. Cid walo kasta oo reer Kulmiyana waa sidaa. Halkan waxaan doonaya inaan fariin uga diro reer Somaliland iyo guud ahaan qarankeena reer Somaliland. Erey baa imika ayaantan dambe aada usoo noqnoqonaya, reer Wadani wareejinayaan. Waxay leeyihiin guddoomiyihii cadhoobay ee baxsaday ee Wadani dhisay ee guddoomiyaha baarlamaanka ka dhisay, waxay leeyihiin xukuumaddii Kulmiyuu ka ahaa wasiir ka ahaa. Mu ahayn Kulmiye ee wuxuu ahaa gruubkii uu raacay uu la noqday Wadani la galay ay u yaadheen, iyagu ka mid ahaa, ese Kulmiye kamuu mid ahayn. Taasaan doonayna inaan dadka u sheegno. Weligii Kulmiye muu noqon, muu taageerin, meeluu Kulmiyayina muu arag. Waxa weeyi ninkaasi ree Wadani waxaan leenahay fallaari gilgilasho kaagama go'do, ayax kac eelreeb, idinkaanu idinla joogaa.
Waxaan aada u salaamayaa dhammaanba marti sharafta qiimaha leh. Awalan laanta Bristol oo xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh inoo qabatay, oo xusbigana u ah hormuud, oo u ah runtii buddhiggii xusbiga ama halbowlaha xusbigu ka dhaqaaqo. Waxaan runtii aad iyo aad u soo dhoweynayaa guddidii sharafta badnayd ee halkan lagu doortay ee uu hogaaminayey guddoomiyihii birta ahaa ee xadiidka ahaa ee Siyaad Tukaale, oo runtii ah ninaanu in badan soo wada shaqaynay, laantana ka ahaan jiray guddoomiye ku-xigeen, iyo rag kale oo qiimo badan iyo hablo kale oo qiimo badan oo ay ka mid yihiin Cumar iyo ka mid ahaayee guddoomiye ku-xigeenku, oo xusbiga Kulmiye in badan ka soo shaqaynayay. Xusbiga Kulmiye waa xusbi weyn oo Somaliland daraf ilaa daraf ka dhisan, oo xusbi bahweyntii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii Somaliland isugu tageen, rajadii Somaliland oo dhanna ay ka muuqato. Waxaa sameeyey mujaahidkii weynaa ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee halgamaaga ahaa ee aynu xasuusannahay runtii xilligii iyo waayihii adkaa ee uu la soo maray, xilligii halgankii SNM iyo xilligii Somalilandba. Ninka cabqariga ah iyo raggii la shaqaynayey ayay maskaxdiisa xusbiganu ka soo maaxday. Waana xusbi sii jiri doona oo sii noolaan doona wakhti aad u dheer. Laba madaxweyne soo saaray, lagama helo Afrika in laba jeer madaxweyne, laba jeer oo isku xigtaa way yar tahay ama naadir bay tahay si dimuqraadiya loo doorto madaxweyne. Xusbiga Kulmiye laba madaxweyne oo kala jaada ayuu soo saaray. Waa xusbi runtii laysu haneeyo, waa xusbi laysku wareejiyo. Axmed Siilaanyo teramkii ugu horreeyey markuu tartamay, teramkii labaad saaxiibkii Muuse Biixi ayuu u dhiibay oo ku wareejiyo, yidhi adiguna ku tartan. Waa xusbi saa wax laysku haleeyo. Ma aha xusbi laysku qabqabsado, ma aha xusbi ninka kursiga ku fadhiya maalinta laga bedelo intuu cararo uu halka kale ka soo jeesto oo dabeetana xusbiga dagaal iyo runtii waxaan u qalmin uu runtii kula kaco. Waxaynu ognahay dadyowga xusbiga Kulmiye ee ku nool, waxaan leeyahay dalka UK, inay yihiin halbowlaha iyo runtii dhiigga uu ku shaqeeyo xusbiga Kulmiye. Waxaa halkan aynu ogeyn wakhtigii Axmed Siilaanyo iyo wakhtigii Muuseba in tacab aad u fara badan oo aan runtii kala gool lahayn oo habeen iyo maalinba aan u soconaynay ama raggii naga horreeyey ay u soconayeen xusbiga Kulmiye la geliyey oo runtii lagu soo saaray labadaa madaxweyne. Maantana waxaa la doonayaa in halkii laga sii qaado. Ninka aan xusbiga raje ka lahayn ama aan dan ka lahayn waxaa dhib yar inuu si dhib yar uga tago, laakiin raggii u soo halgamay ee doonaya maantana inuu sii shaqeeyaa beelashay u adkaysanayaanoo way joogayaan, waanay ka sii shaqaynayaan, waana inta maanta halkan fadhida iyo in kaloo badan oo inaga maqan. Waxaan idinkula dardaarmayaa Somaliland haddaynu nahay reer Kulmiye, mas-uuliyad weyn baa inaga saaran, sidii Maxamuud Gowlalaalo halkan ka hadlayay uu sheegayey, inaynu Somalilandna isku hayno, xusbiga Kulmiyena isku hayno. Ninkiise inaga gacan taagta ee sharciyada iyo shuruucda xusbiga Kulmiye ku dhaqmi waaya ee tiisa ku cayuuqa, dee waxaynu odhanaynaa Allah macaak. Laakiin ninka rajo ka leh ee inala shaqaynaya ee sharciga Kulmiye inagula shaqaynaya waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan mahadnaq runtii gaara u dirayaa oo xusbiga si nafhurle noogala soo shaqeeyey guddidii hore mustambeedka ee uu guddoomiyaha u ahaa geesiga birta Ibraahim Carab Jaamac, oo runtii ah nin marxalado badan kala soo dabaashay xusbigan, oo maanta aanu odhanayno waa aayatullaahiga ya waa aayatullaahiga xusbigaanu leenahay. Anagu waxaanu leenahay Ibraahim Carab wakhtiyo badan buu kala soo dabaashay, wakti buu geliyay, isagoo maanta halkaa jooga buu shaqaynaya. Aad iyo aad baan Ibraahim u hambalyaynaya. Guddidii kale la shaqaynaysay ee Axmed Cali Kili oo runtii xusbiyahana oo raggii maalintii 2003gii laantii ugu horreysay la dhisay, raggii afartii qof ee wax ka dhisay UK ka mid ah, oo iminkana Liverpool uga yimi uu ka midka ahaa, ee Salamaan Carablo ka mid ahaa, ee Xuseen Axmed Caydiid oo runtii isagana aynu garanayno intuu ka shaqaynaya xusbigan uu ka midka ahaa, ee Faarax Xasan Jagac ka mid ahaa, ee haddii beedankeeda leeyahay raggii kale ka midka ahaayeen. Ragga caynkaasi taladoodii iyo arrinkooda marka la diido ee la yidhaahdo bannaankaas ee bannaankaa laga maro, bal ninka kale ee markaa wax laga dhegaysanayaa halkeebuu ka soo baxaya, halkuu ka imanaya? Haddaanu nahay guddida fulintii cusub ee iminka la doortay xusbiga Kulmiye, waxaanu u jeexi doonaa dariiq cusub. Waxaanu runtii insha Allahu bidmillahi karim dhexda u xidhan doonaa in anigu xusbiga marka la yidhahdo urur buu noqday, anigu dee xusbigii un baanu haystaa, laakiin sharcigaa dee urur ka dhigaya. Laakiin Kulmiye weli waa xusbi,